Waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco. Ilaahay ha idinka dhigo kuwo bulshada ku soo celiya wixii ay soo barteen. Ilaahay ha idinka dhigo kuwo waalidkooda iyo dadkooda iyo mustaqbalkooda uu ku anfaco. Waana idiin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, muddo dheer baa wax soo baranayseen. Munaasabaddu maantay muhiimaddeedu labadaa qodob baa ugu muhiimsan, iyo inaannu idinla dardaaranno iyo inaannu idinla xafladayno oo aanu idinla dabaaldegno. Intaas baa ugu muhiimsanayd. Jaamacaduhu badanaa waxay xoogga saaraan in hadal iyo mas-uuliyiin badan oo hadasho oo meesha ka hadasha, laakiin muhiimaddu waa in ardayda la isla sawiro oo xaflado lala galo oo loo hambalyeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Professor Diyoshow inaa hadda kadib taa wakhti badan siisaanoo ardayda in maaragtay la dhex galo oo loo hambalyeeyo. Taasaa ugu muhiimsan maanta meesha waxaan u nimi. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim wixii aad barateen inaad bulshada ku celisaan, inaad kaga shaqaysaan nabadgelyada, inaad kaga shaqaysaan horumarinta cilmiga, inaad kaga shaqaysaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, inaad kaga shaqaysaan horumarinta maalgashiga, inaad keentaan maskax dadkaani dhaqaalahooda kor loogu soo qaado, arrimahooda bulshada kor loogu soo qaado. Insha Allahu taasaan idinka rajaynaynaa hadduu Alla idmo. Waana waxa ugu muhiimsan oo qofku waxbarashada uu u soo barto inuu dadkiisa iyo dalkiisa anfaco waayo. Taasaa ugu muhiimsan. Waana rajaynayaa insha Allahu in Ilaahay idinka dhigo kuwo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba insha Allahu cilmigay soo barteen uu insha Allahu anfaco hadduu Alla idmo. Muddo yar wax ma soo baranayn. Waad ogtihiin waxaa wax ku baranayseen Boosaaso oo nabad ah, waxaa wax ku baranayseen Boosaaso deggan. Sanad ka hor baa halkay suuka ay dambaysay qalinjabintii aan halka ardaydii hore la qaybsanaynay. Waxaan u malaynayaa Boosaaso 10kii sano lasoo dhaafay, sanadkii hadda lasoo dhaafay 2021 wuxuu ahaa sanadkii ugu amniga badnaa Boosaaso. Ilaah idankiina waxaan rajaynayaa sannado badan oo kale inaan nabadgelyada iyo amniga Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey uu noo siyaadiyo hadduu Alla idmo. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu sidaa wax ku soo barateen oo nabadgelyada iyo wanaagga wax ku soo barateen inaa idinkuna hoggaamiyaal noqotaan. Sida muuqata dhallinyaraad tihiin, hadda dhallinyaraa u badan tihiin. Kaalinta dhallinyarada Boosaaso aad bay u yadhahay bilxaqiiqa, runta marka laga hadlo. Kaalinta dhallinyarada wax soo baratay oo jaamacadaha ka soo baxday, waxaa laga yaabaa sanadkii 2000 oo arday inay jaamacadaha ka soo baxdo. Hadda 2000 oo arday oo jaamacada ka soo baxay oo aan doorkoodii nabadgelyada muuqan, oo aan doorkoodii horumarka muuqan, oo aan doorkoodii maxaa la yidhaahdaa ay bulshada ku lahaayeen uusan muuqan, waxaan u malaynayaa mid la qaadan kara inaysan ahayn. Hoggaamiyaal bulshaad tihiin, bulshadaad hoggaamisaan, qaybta ugu muhiimsan baad tihiin. Waxaa la rabaa doorkiinnu inuu ka muuqdo bulshada dhexdeeda ka muuqdo. Kaalimo waaweyn baa ku leedihiin, waad og tihiin. Insha Allahu waan rajaynayaa inaad kaalintiinna qaadataan dhinac kasta ay noqoto iyo mar kasta oo laydiin baahdo oo dadkiinna iyo dalkiinnu idiin baahdaan. Ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Maantay muhiimaddu intaa aan sheegay bay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa magaalada Boosaaso iyo gobolka guud ahaanba nabadgelyadiisa in lagu dadaalo oo dadka deggan idinku aad hormuud u noqotaan. Gobolkan iyo Boosaaso shido ka dhici mayso, dhibaato ka dhici mayso Ilaah iidankii. Dowlad iyo nidaam iyo dad Ilaahay caqli siiye baynu haysannaa. Amnigiina dowladda insha Allahu gacanta ku haysa, waad la socotaan. Dalku nidaam buu leeyahay. Shaqooyinka la qabtay oo ay ugu horrayso in ciidamada la tababaro.
Oo ciidamo akhlaaq leh oo dishibiliin leh oo tababaran la soo saaro. Waad la socotaan inta ay qaadatay 3dii sano hadda la soo dhaafay. Ciidamadeennu ma aha kuwo sameeya waxyaabo ka baxsan, yacnii waxyaabihii loogu talagalay inay amniga sugaan. Wax macquula ma aha in Boosaaso xabadi ka dhacdo oo xabadi iska bilaabato. Dowladdu inay amniga sugto waxaan u malaynaya inay waajib tahay oo dee aan cidna looga haybaysanayn, laakiin ummadda khalkhalka lagu wado ha laga daayo. Dhowr jeer baan uga dignay dadka waxaa ka shaqeeya. Haddeerna waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo, ummadda dhibaatada ka daaya. Haddaa Boosaaso bele la jeceshihiinna, Boosaaso bele ka dhici mayso ilaa iidanka. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa amnigaad muddadaa dheer wax ku soo baranayseen sugitaankiisa, kuwo idinka dambeeya oo jiilal badanaa jira oo waxbarashadii ku soo jira, inaa idinkuna qayb ka noqotaan sidii jiilashaas soo socda ee raba inay meeshiinoo kale gaaraan siday wax ku soo baran lahaayeen inaad amniga kala shaqaysaan hadduu Allaydo. Amniga hogaamiye dhaqameed keliya xilkama saara, nabadoon keliya xilkama saara, laakiin dhammaanteen ayaa xil idinka saaran yahay. Weliba dhallinyarada ugu horrayso, xilka ugu weyn dhallinyaradu ka saaran yahay. Dhallinyaradu iyagaa ah hogaamiyaashii dhaqanka berri, iyagaa ah hogaamiyaashii, ma garanaysaa, ee bulshada hoggaamin lahaa. Marka waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan bulshada wacyigelinteeda, calal aqal markay ugu yadhahay wacyigelinta inaad ka qayb qaadataan.